Waa tahay akhyaaray, waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa islamarkaasina aynu ku jaleeci doonaa dagaalka dhex mara waraabaha iyo lo-dibadeeda, iyadoo ciyaartu tahay mid aan sahlanayn oo markaasi micidu ay aada u daran tahay. Haddaba xayawaanada qaaradda Afrika ayaa waxay yihiin qaar markaasi qaniinyo kulul oo iyaga laftigoogu mararka qaarkood isweerara. Inkastoo waraabuhu uu yahay majixinjixaha, marka uu micida la haleelo uu markaasi goosanayo xayawaankii markaasi uu weerarka ku qaaday. Iyaga waxaan meesha ka madhnayn dagaalka markaasi khatarta ah ee miciya ku dagaalanka ee libaaxyada. Arrintu si kaste ha ahaatee, dagaaladu ma aha mid sahlan ee u dhexeeya xayawaanada, iyadoo qaaradda madow ee Afrika inta badan ay caan ku tahay xayawaanada kala duwan, sababta oo ah waa deegaan ku wacan inay xayawaanadu ay ku noolaadaan. Arrintu arrin sahlan ma aha. Waraabaha cantuugada weyn leh ee micida dheer leh ayaa waxa weerar ku hayaa lo-dibadeeda ama loogeesida. Inta badan lo'du ma awoodo inay iska difaacdo iyada oo tiro badan, balse marka ay ka dido ayuu jaaniska ka faa'iidaysanayaa oo uu markaasi weerarka markaasi waraabuhu uu marka uu ku qaado uu kaga guuleysanayaa lo'da inuu markaasi neefka shilis uu ka qabsado. Waraabaha dhasha ah waa mid markaasi uu ugaadhayo waraabaha kale oo markaasi uu qaraabayo. Hase ahaatee micida dhaadheer iyo markaasi waraabahaasi dhurwaaga ahi ma aha mid markaasi u jixinjixaya xayawaanka kale iyo xoolahaba. Mararka qaarkood waxaa dhacda in waraabaha laftigiisu uu dagaal dhex maro oo iyaga laftigooga ay iscawaraan. Haddaba qaaradda Afrika, gaar ahaan Zambiya, ayaa waxay ka mid tahay dalkaasi waxa uu ka mid yahay dalalka inta badan xayawaanadu ay ku nool yihiin, gaar ahaan waraabayaasha iyo libaaxyaduba. Dalkaasi run ahaantii waa wadan markaasi dhinaca xayawaanka ka horumarsan oo waxa uu leeyahay beero markaasi xarumo lagu ilaaliyo oo lagu daryeelo xayawaanka kala duwan, iyadoo ay markaasi ka soo baxdo lacag adag oo dalkaasi ay ku yimaadaan booqashayaal badan oo caalamka ka socda oo markaasi usoo booqasho taga, iyaga oo goobtaasi ka hela lacag faraqabsiima ah. Arrintu si kaste ha ahaatee, xayawaanadaasi kala duwan ee qaaradda Afrika ayaa waxay yihiin qaar markaasi xilliba xilliga ka dambeysa kasii horumarsan jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba. Balse mararka qaarkood waxaa dhici karta in libaaxyadu ay yihiin kuwa markaasi boqorka kaynta oo ah kuwa ugu awooda badan xagga ugaarsiga. Arrintu si sahlan ma aha. Libaaxyada Afrika ee qaaradda madow ee Afrika waa qaar khatara oo xayawaanada kale dhinaca qaraabsiga cidi kuma haysato. Libaaxu maaha mid la loodin karo, balse waxa uu iska difaacayaa wax kasta oo weerar ku soo qaada. Waraabaha waxa uu yahay mid cashar u qora oo markaasi cashar laba ilaawaana siinaya, balse waraabuhu waxa uu ugaadhaa kuwa uu ka xoog badan yahay. Warbixintan kooban waxaa idinla wadaagay halkana kasoo jeedinaya aniga oo ah Idruus Cismaan Mr Ayubi. Akhyaara, isma dhaafno intayna warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono.
Ka dhaafne dalaynu joogne, andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiid leedahay.